Garxajisow, inay dagaal idigeliyaan bay rabaan, inay dagaal Isaaq idigeliyaan bay rabaan oo Garxajis hay kaga baxaan. Ha gelina. Garxajisow, dagaal ha gelina. Cabdiraxmaan oo adar, dagaal ha gelin. Halkaagaa joog. Intaa lagugu wareejiyey baad ka talisaa. Intaa waxaan kugu idhi muraayadda ka dhig. Waxaan kugu idhi ha joojinin.
Waana caawa waa uunsi caadi.
Karigay in adeer qaali, waad fahantay siyaasadda.
Waa uunsi caadi, wallaahi waynu uunsanay caawa.
Waxaa laydinka doonayaa inaad shaqaysataan, inaan Garxajisi dagaal kuma dhiman karo, ma ku dhiman karo dagaal nin Garxajisi. Garxajis dagaal ma gelayo. Ninkii dagaal doonayo, welcome, welcome to the front, welcome, go ahead, we are ready for you. Come with your logistics, come with your arm, we will be pretending to be there and watching you. Go forward. Go forward and I will applaud you.
Mayga inoo qaybo,
I will applaud you, but Garxajis are not ready to go war. Garxajis are not going any war. Let me finish and let me explain this. I want my youth people, my Garxajis, to go school. Okay? To go Borsa Studio, take and get educated yourself and create finance and money. Waxaan ugu baaqayaa ninka Garxajis inuu lacag sameeyo, lacag inuu sameeyo ee isaga goosho geyiga Soomaaliyeed oo dhan, inanta Garxajiska ay ka ganacsato. Inagu dadna dagaal uma hayno, cidna colaad uma hayno. Soomaali way noo siman tahay. Ninkii nabad doonaya, nabad baynu kula joogaynaa. Ma doonayno dagaal. Cirana dagaal ma gelayo. Og buu ka madax yahay ilaa iyo og. Dad baa ka soo tegay, dad baa dad ku laayay, dad baa gooyey, dad baa yiri iska taga oo dhaqaaqa, waxaad nagula joogtaan Warsangeliyo ma jirtee, taga. Nuux Taani buu ahaa kii lahaa awoowayaashoodan Daarood darbaaxi jiray, Dhulbahantoo taagtaagan wuxuu ahaa ina Biixi. Markaa Ciro loo saarin maayo danuub iyo shaqo aanu shaqo ku lahayn. Ninkii Garxajisoo dagaal galana suulkii gorayoo gaabtay Allaha ka dhigo. Waryaa lacag tabcada.
Laascaano maxaad u oran weyday markii ciidanka iyo dagaalku uu ka socday intood istaagto, "Muuse Biixiyow, dagaalka ka daa, waa deegaankaygii"? Yaa mari lahaa? Yaa mari lahaa dad bartaa istaagto? Yaa la degan Dhulbahante? Yay ilmaabtiyiin? Yay habalwadaagiyiin? Yuu geelooda wada daaqaa? Yay isdilaan? Yay isyaqaanaan? Adiga isyaqaanaan, adaa istaqaanaana wada digtaan. Lamaan hadal Cabdiraxmaanoo iyo dowladdiisiiyood ku wareejisay cayna in oogna. Waxaad leedahay Laascaanood yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula hooyadeed, hooyadeedii casaydee tuurta lahayd ee foosto gobollada ahayd ee sanadka iyo barka Ilaahii watay ayaa ka mas-uuladii. Aniga iimaa dhiibintii, xukuumaddan cusubna uumaa dhiibin Laascaanood. Anigu ciidanka qaranku Oog buu joogay, Oogna igala xisaabtan. Mushaarkiina waan u kordhiyey weliba. Ma sheegi karaysid adigu, laakiin inuu mushaarka u kordhiyey kuwa jooga Caynaba sheegi maysid ama kuwa Oog fadhiya. Ninkana lagama gardarnaado, waan kula garnaqsanayaa in adeerkay baa tahay. Ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo iminka waxa oga yaalla ee Laascaanood oga yaalla waan ogay anigu, anaana kuu sheegaya. Wax kasta oo wanaagsan oo wanaagsan uu ku gaadhaya Laascaanood wuu samaynaya, isagiyo siyaasaddiisu iyo dowladdiisu. Wax kasta oo xun oo xumaynaya Laascaanoodna Cira wuu iskaga durkayaa dee. Wax kasta oo xun oo xumaynaya maaha. Dagaalku waa laba, waa mid siyaasadeed iyo mid dagaal. Labada ninee dee ilmaadeer baanu hay. Waar Muuse Bixi miyuu iga fog yahay? Maxamedkaan miyuu iga fog yahay? Miyaanu adeerkay ahayn? Ceebna waa la leeyahay, gobonimana waa la leeyahay. Laba ninoo jibhada bay hayno sanama oo sanamta isku hay oo dagaal un garanaya. Ninkani bartaa imika uugu yimi waa bartuu ina Cigaal ka qaaday ee Daahir Riyaale ka qaaday ee waa barta Cabdiraxmaan Tuur dhigay halka ciid halkaas u yaallay ciidanku ee ina Cigaal yimi ee uu ka qaaday, ee uu yimi in Daahir Riyaale uu ka sii qaaday, ee uu yimi in Siilaanyo uu ku dabaashay. Ilaahay dembigiis iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafay intii dhimataybe. Ninkii Siilaanyo ee wada caqliga ahaa ee wada maskaxda ahaa ee dagaalkii joojiyey Buuhoodle ee yidhi ku dabaashay baddii waar baddan Warsangeliga maxaa la odhan jiray?
Laasqoray miyahe?
Laasqoray buu ku dabaashay. Muxuu garanayay Siilaanyo? Ma nin baa la xaqiraa hadduu dhintay iyo hadduu nooliyey? Ma ninkaygaa Garxajis inaan xaqiraya baad u malaynaysaa? Ninka Habar Jeclay ee gobonimada reer marka arka Arrinkaa eeg, arrin baa laysku hayaa iyo talo. Wuu ku dabaashay Warsangeli baa leh, isagoo madaxweyne oo la gelbinayaa buu gaadhay Siiraanyo. Wuu seexday Laascaano. Muxuu ku gaadhay? Laba nabar buu ku gaadhay. Deegaankuu kala garanayay wuu ku gaadhay. Nin cilmi iyo aqoon lana uu hayo wuu ku gaadhay.
Hadalka soo dhig, Baabulaa, inaad erta haddaba in badan baan ku dhegeysanayna.
Marka waxa weeyaan, rag baa gaadhay Laas Qorag oo ku dabaashay, reer Sheekh Isxaaq oo Siiraanya ka mid ahaa. Daahir Riyaalaa yidhi gaadhay. Rag baa gaadhsiiyey halkaa. Ragna walaal waxay ku dhaamaan ma laha. Cabdiraxmaan sow oogumaydaan dhiibin Laascaanood? Waxay ku qaadataba, waxay ku qaadato oo wanaagsan buu samaynaya, suga. Laakiin ninka dembi ha saarina aanu lahayn. Hadalkuna waa iga dhegi.
Aad baad mahadsanta. Wuxuu yidhi inkastoo oqaal guud cad iyo odayo loo geeyo ama guurti lala kaashadiyo golaha waayeelka, xaajadan ninkii dalka haystay uu leeyahay Laascaanood maxaa iga galay? Waa taariikh qoran weeye, halkaasaa laga wada hadlayay. Maxaa Laascaanood galga? Reer baa leh, dad baa leh. Hadda waa dalkaa lagu soo guuray askartii Soomaaliya oo aan 34 sano laga ilaaliyay inay dhulka Somaliland cagaha soo dhigaan indhahooda 15 waa taa askartii Soomaaliya soo gashay. Halkanna waxaa lala soo fadhiisanayaa Muuse Bixi baa wareejiye. Muuse Bixi ma wareejin. Horta Laascaanood ninka wareejiyey waxa weeye waa Wadani, waa Cabdiraxmaan Ciro. Hadeeg miyaa la iswaalaya? Wax badan Muuse Bixi wuu idinka xishooda oo Ilaahay
Nin la murman kan u yeedhay niyow halkan oo
May, muran maaha inaad siyaasad baa waad needaysa.
No.
Sug.
Waar niyow.
Miyaan ku caayinsi? Waa ku afrigaadeey inaadeen.
Ma inaad waxaan la yaabay waa Wadani baan la yaabay.
Miyaan ku caayinaan ma afrigaadaan inaadeer? Maxaa dhacay? Waxa weeyaan horta ciidanka qaranka Muuse Bixi horta waa idinka xishooda, reer Wadani wuu ka xishooda oo Ilaahay googiya.
Awoodda ra'iisul wasaaraha ku celisa maxaa?
Sababta uu idinka xishooday waxa weeye ciidanka qaranka dhibaatadii ku dhacday halkaa kaga dhacday inuu guddi u saaraabay ahayd babliga. Wuxuu yidhi war reer Sheekh Isxaaqyaanu isku jabin. War intii hore ee waxaan wuu qariyey, wuu hadoodilay, laakiin maanta waxaan anigu taaganahay bal wixii la Gooja Cadde dhibaatadii jabniinka keenay in guddi loo saaro maanta, bal guddi madax bannaan loo saaro oo dhinacyada laga joogo. Wallahi taasaan taaganahay. Ninkii waryaa raadiyaa damiyadda waa la yaqaana, waa in hebel hebel. Ma been baa laisu sheegaya? Mayda ogeyn miyaa? Mayda waraysan Gooja Cadde wixii ka dhacay? Ciidanka dhibta ugu badan ee jebisay waxay ahayd raadyihii oo magaraas la damiyey oo ciidan guutaba guuto weyday. Ninkii damiyena de waa la yaqaanaa, waa nin reer hebela, inaayadiisa saddexan baa la yaqaanaa. Gowdhadee qarankana dadka jebiyey waxa weeyaan waa reer Wadani.
Noo sheeg, noo sheeg.
Laascaanood.
Magaca noogu darnaada.
Magacan adan waan sheegi doonaa kaadiyo. Maxay golaan joognaay annagu mado nin weyn oo la yaqaano baanu nahay. Xaggaasaan fiidiyoyadu noo yaaliin. Waxa weeyaan ilmaa waxaan idiin sheegayaa dalkan idinkaa laydiin dhiibay. Maantana halkii la rabay inaad ka gilgilataan wixii hore inuu ku dhacay ee uu magaraasaay talaxumadii halkaa ka dhacday ayaad leedihin maxaa iga galay, iyadoo waddankii Somaliland qayb ka mida la qabsaday. Taas waa qodob. Qodobka labaadna ninkaa inadeerkay Baabulaahi wuxuu Habar Jeclo ku eedeeyey Habar Awal iyo Habar Awal. War annagu dalkan dadkan walaalaha way noo siman yihiin, laakiin dalkii dalka u roon baanu sheegaynaa. Taasi ma dembi baa? Dalka u roon ayaan ilma adeeryaal sheegaynaa. Waxa weeyaan maxay ahayd tooy, waxaan idiin sheegayaa maanta Cabdiraxmaan Ciro ceeb baa dul saaran. Ceebta dul saaranna waxa weeye dalkii waa lala wareegay isagoo haysta ciidankii Soomaaliyana yimi. Waxay ahayd maanta Musabix isagoo jooga hadduu joogi lahaa, war hanjabaadiisoo keliya laga baqi lahaa. Hadeeg hoobiyayaal iyo 10 gaari oo waaweyn oo ciidanka bixiyen bushiiq ka rogi lahaa, xitaa weerar kuma qaadeen. Wallaahi dib bay u joogi lahayn, oo bilaahi dib bay u joogi lahayn, oo tallaahi dib bay u joogi lahayn.
Halkee buu geyn lahaa Baabuurta waaweyn?
Gariir.
Halkee buu geyn lahaa?
Ilma adeerayaal, Garxejisow, guux iyo gariirba waa laydinka waayay. Jawaabtiina waxay noqotay iyo kaale Dhulbaanta dhulka iyo kaale. Wartaa idinkama filayn. Anagu waxaanu lahayn nimankii Garxejisaday dadka qabsadeen, libaaxyadii baa qabsaday, haa, libaaxyadii baa qabsaday. Wallaahi wabilaahi nimankii Garxajis waka libaaxi baa qabsaday dalka. Halkan makhaayadaha waxaasan ka shubin. Hadeeg waxbaa nagu dhacay darnaa Habar Jeclo, waxbaa nagu dhacay. Aar markii horeba waxay ahayn looley baa dalkan haystay. Ar waxaas wallaahi looleydii baa idin dhaatay, oo bilaahi looleydii baa idin dhaatay. Waa loodii afkayba ka noolaydba oo ina Cabdilla Xasan baa yidhi ya war waxba odhan maayee. Waxa weeyaan ilmaadeeryaan tii laydinka filayay ma idin noqon. Waxaana idiin sheegayaa Habar Jeclana Muuse iyo Ciro ka u wanaagsan way arki doontaa. Kuwana Habar Jecla maanta odayaasheedii iyo waxgaradkeedii.
Hadalka noo taakeeyo.
Cira muxuu qaban lahaa baa tidhi? Haddii muxuu Laascaanood ka qaban lahaa? Ila wada hotelka la joogay.
Wuxuu qaban lahaa si kasta geed dheer iyo geed gaaban buu u kori lahaa inaan ra'iisul wasaarahaas aanay iman magaalada.
Muxuu samayn lahaa?
De waxun buu samayn lahaa, waxun buu samayn lahaa, wax kastaba ha noqotee. Laakiin hajabaadna waa laga waayay madaxweynihii. Ciidan baabuur yaroo meel laga war haddii uu 30 gaari buurta Sheekh ka rogi lahaa, weerar bayaan la qaadine oo halkaa fiidiyoyada la tusi lahaa sidii Muuseba samayn jiray, wallahi inaa cidi ku dhacday Laascano warna meesha waad nagu ceebaysane.
Salaamu calaykum. Inaad yar dhiib hadda waan salaamay.
Wallahi.
Aad baa idiin salaamay inaad
Adeeray, may maqlaysaa?
Haa, baawa soo.
Salaamay.
Horta niman siyaasiyiin way fadhiyaanoo qaab ciidan soo ma fadhiyo?
Qaab ciidan u joogaa.
Dee anagu
Kafta ku wuxuu wanaagsan marka la iskaga garaabo.
Muuqa siyaasiyiin baan nahay.
Eeg hadda waan mee fadhiya inaadeen eeg kafta iyo sheekadu waxay fiicanta marka la iskaga garaabo. Ninku se markuu nin ku mudan yahay dee maxaa waa isla murmaysaanu, murankuna ma fiicna. Qofku inuu garaabaa, eeg, ragnimadu waxay ku jirtaa inaad garawdo. Isagu maanta ninkaasi wuxuu ku doodaya ra'iisul wasaaraha diyaaradda wata.
Garaabinayna siiya mikrofoonka, waxba yuu garaabina garaabin.
Way horta idhegaysta, idhegaysta, arintaasu dhameeye.
Daaya qaab ciidan iyo
Arintaasu dhameeye, qaab ciidan oo siinaya. Baleeg, isagu ra'iisul wasaare diyaarad wata. Ha, baleeg, ra'iisul wasaare diyaarad watuu ka hadlaya iyagoo arkaya oo ciidankii qaranka haysta oo janankii ina Cabaashi joogo oo ciidamadii qaranku Laascaanood joogaan bay garaadadu soo gelayeen oo awood leh oo ay dowladdu awood leedahay. Marka eeg, meel faraha ka baxday oo faraha ka baxday baynu dee innagu ayaynu dee ogeyne. Hadal waxaan kaga baxayaa, qaab ciidan baanu sii daynayaa. War wixii dawa baa la kala qaataaye, xukuumaddii hore jirtay halkaa Laascaanood wixii ka dhacay iyadaa dhigtaye. Cabdiraxmaanna waxaa la doonaysaan dhiig. Waxaad ku leedahay muu xaxafar oo baabuurta muu istaaro, baabuurta hadduu istaaro muxuu ku falaya? Marka aad baan idiin salaamayaa, dooda jilicsan iska ilaaliya.
Idii haddaba aniga inaadeer horta waxa weeyaan ninka meesha inagula hadlaya horta soo derbi Isaaq muu hayn?
Haa.
Maantana maxaa ahaa dee derbi Isaaq baa nimankii dee magaca kula baxay inay reerkaa laayaan oo reerkaa ka adag yihiin, inay maanta inaga inagu qabsadaan. Maxaa halkaa loo tegi waaye? Dee waa qala idinka baaba meeshii degan oo derbi Isaaqa jabhadana leh. Marka ina mar horeba gaadhaan Laascaanood baa idinka filaynay, mar hore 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 horeba. Yaa Cabdiraxmaan ba intaan la dooran ba ina Laascaanood joogtaan oo xoraysaan maanta ayaa derbi Isaaq ka filaynay. Horta derbi Isaaq kuwii halkan maanta inoo soo fadhiisan lahaa ay inagala doodi lahaa arrinkan baa horta ma filaynin. Horta dhibaatada Isaaq haysataa waxa weeye Siyaad Baraanu ka xoraynay haddaanu reerka Garxajis nahay. Siyaad Baraanu Isaaq ka xoraynay, futadoodaanu xoraynay, magaalooyinkoodii baanu xoraynay, maxay hayday meel kasta waanu wax alla wixii sarkaal SNM ahaa ama dowladdii guud ee Soomaaliya ahaa ee Garxajis ahaa maanta micidi kama noola. Xoraynta Isaaq bay ku dhintay Garxajis, wuu ku madhay. Intii soo hadhayna ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa yidhi Garxajis ma rabno inay inala noolaadaane waxay nala qaybsadaane allayno. Mid mid baa assassination loogu sameeyey intii u dambeysay ee firxadkii ka soo hadhay, maxay hayday xorayntii dalka. Wallaahi bilaahi tallaahi Garxajis, raggii Garxajisa saraakiisha ahaa, ina Kaahine Muuse Bixi baa maxay hayday assassination ku wada sameeyey. Horta markaa waxa weeyaan mar dambe anagu Isaaq xorayn mayno. Isaaq waxay rabaan waxay nooga barteen, waxay rabaan inaan Dhulbahanto ka xorayno iyo Daarood. Walaal, annaga Daarood wax gaara naguma samaynin. Annaga Daarood deyn gaara uma haysano. Waxaanu mar walba annagu Isaaq Daarood uga xorayno hawshan hawl annaga noo taalo, culayska keligaya saaran maaha. Dabeetana marka raggayagu madho, ee raggayagu dagaalada ku madho, dabeetana Isaaq cadow nagu noqdona laydhaa kursiga fuuli maysaan, Garxajis inaga ilaaliya, waa cadowgii gudaha, fogeeya fogeeya, isugu taga toddobadii nin iyo mid baa dagaalamaya, cadowna lagu noqdo cadow. Walaal, waxa waanu ka ilbaxnay. Cabdiraxmaan annagaa kursigan saaranay, annagaa yes buuraha u fuulay inaanu kursigan Cabdiraxmaan ku hubsano. Maanta Isaaq baan u soo jeesanay inaanu iska celinno. Maaha reerkan ku soconaaba Daaroodba, Isaaq inaanu iska celinno baan maanta kursigaa u fadhinaa. In 30kii sanee dalka soo cunayseen ee soo marsanayseen inaanu idinka aamusnayn, walaal, dayntii baanu maanta guraynaa. Waxa idinku maqan baanu idinka soo ceshanaynaa Isaaqow.
Dhulbahanta halkaa halkooda xaafadoodii buu joogaa. Wax alla wuxuu nagala maqanya ma jirto. Dhibaato ay nagu hayaan annaga ma jirto. Waxa maalin walba annaga korka nalagu fiiqaaqta Garxajisa dhulbahanta soo qaqabta door soo qaqabo derbi soo qabo soo qaqabo dee. Waa
Tirigii khadka.
Ya.
Tirigii khadka kaa xule, khadka kaa xule adeer, khadka.
Layma maqlaya miya?
Khadka kaa xule waad labaysay.
War meel maqlay Maxamedow, layma maqlaya?
Aad baan kuu salaamay.
Been, waa lagu maqlayaa ee ku soco, si hagaagsan baa lagu maqlayaa tarigey, waa lagu maqlayaa tarigey.
Ogaa buu aamusiinaya, halkaa ku jooji wiilay.
Cajalada dhinaca kale
Wax la joojinayo male, 24 hours annagaba waa nala caayayaa ee ku soco.
Hadaa baan taagan.
Ku soco, lagu maqlaaya.
30 sano oon shicib ahayn, 30 sano oon dalka shicibka ahayn ayaanu dul qaadanaynay. Buurama aanaan fuulayn. Kii soo qabsadayna madaxweynaan idiin ahayba sacabkaan u garaacayno, durbaankaan u garaacayno, waanu mashxaradayna. Maanaan caayaynin oo idaacadaha maanaan soo fadhiisanaynin, social media maanaan aflagaadaynin. 30-kaa sanaba iyagoo madaxa iyagu dalka haysta way nagu socdeen. Annaga Xamar bay dhagaynayaan dadkan, ma lama aamini karo Garxajis, dhulka ka qaada, adduunka ka qaada, dumarkooda laaya, raggooda. Waar guntan guntu dhashay intay daarad ka soo noqdaan, ka soo baqdaan, anaga nagu soo baqda intay daarad ka soo baqdaan.
Tirigay tiriga war Tiriga waan aqaanaa, waa libaaxade, waa tole intaa u dhaafin.
Waa hagaag.
Inaad horta waa tole, runtu
Xildhibaane, xildhibaanka, xildhibaan Baabula, inaadeer kursigaagii wuu diyaar weeyaan, adigu u daa inanta hadalka, inaadeer kursigaagii waa diyaar, waanu caleema saaray.
Waan garanaya, waad ku raaxaysanaysaa. Inantani run bay sheegaysaay, waxana ilmaadeer baynu nahay, madubadkeenu goyna.
Waanu ku caleema saaray boqorka, boqorka yaa hortaadaba hortaada wax istaagi karaa ma jirtay adigu. halkaa wuu Suldaan.
Waan garanayaa in adeer inantaasi run bay sheegaysaa, iyadaan isha u diidayaa.
Dee waa nala caayay aniga iyo iyadaba, maalin kasta halkana lagu caayaaye, daa ha hadashee, hadal inaadeer.
Ishu waaba igu dhacdo maalin qura xanuun kama baxe eh inaan iska
Waliya biliya tala iska ilaaliya, imka meel aanay kuusnayn ma jirto. Hadalka cadi waa balaaye.
Waanu ku caddaanaynaa annagaba, waa nala Soomaali weyn baa tihiin oo
Haddaba siyaasaddii baynu kusoo noqonaynaa. Wax yaroo qurux badan baan idiin hayaa.
Bal hadda ii kaadiya.
Maalin walba faqash baana lagu hayaa ee
Idhagaysa tirigay tirigay may maqlaysaa? Fariid baa te, waan ku jeclay.
Fiiba faqash.
Inaad hagaaga hadalka waan ka baxay, waxaan kusoo gabagabaynayaa Inaadeer Cabdiraxmaan halkaas maxay hayday madaxweynuu ka yahay Somaliland maanta.
Siyaasadda. Siyaasadda. Aad iyo aad.
Oo dhul lagama qabsan, adduun lagama qaadin, ciidama lagama layn, magaalooyin lagama haysto, laguma soo duulinoo dalka muu difaaci waayin. Wax alle maanta wax loogu shimbirwaaqleeyo Cabdiraxmaan oon ahayn waa nin Garxajisee waxa ku samayn jirteen ku sameeya dee meesha ma taalo.
Waa intaasu.
Waaba intaas.
Waa intaasu, aad baad
Okay, anigaa qaadanaya markaa tariig.
Qaab ciidanow, qaab ciidanow soco.
Anigu kuma aamusayo.
Mise anaa ku siiyay
Eega dhageyso, anigu kuma aamusayo. Kursigaasaad ku fadhidaayo aamus. Waayo markaan mucaaridka ahaaba anaa lay haystay oo lay caayay oo halkaa laysoo fadhiisanayay iyadoo kursigii dalka ugu sarreeyay lagu fadhiyo. Marka maanta Cabdiraxmaan waa difaacaya, wallaahi baanan aamusaynin kursigaas ku fadhiya.
Maya, maya, taasi xaq baabad u leedahay in adeere.
Waan ka baxay hadalka.
Baad u leedahay taas adiga.
Tariga iga baxaniga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Way, sida.
Halkan waxaan ka salaamayaa boqortooyada sharafta leh ee halkan fadhida. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, xurmad leh Cabdiraxmaan.
Masha Allah.
Waxa weeyaan iyo xildhibaanka ay dhaartii u dhiman tahay, Baabulaahi Maftuux, halkaan ka salaamayaa.
Qaab ciidamo ku xigsiinaya, ku siinaya qaab ciidamo.
Suldaanka guud ee Garxajis, Caaqil Maxamedna halkaan ka salaamayaa. In adeer karaamo korkaaga ha ahaato, aniyo adigu hoos hoos baynu isu ognay.
Hoos baynu ka soo
Wax ku faray farta dhexe. Waxa weeyaan horta Saare Xaaji Saalaxna halkaan ka salaamayaa. Inaad sahray waan ku salaamayaa, mashquul baatay, waa inaga iminka isla hadalay. Salaan bay halkaa idinkaga soo diraysaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa horta Cabdiraxmaan waxa weeyaan ubax gudaafad ka baxay. Ubaxa gudaafadda ka baxayna wuxuu ku noqday dad juhala ah oo waxaan ku idhi aan siyaasad iyo diblomacy toona aanay alifba uga aanu uga maxaydaytay uga bilownayn ayuu maanta maxaydaytay hoggaanka u qabtay. Dad waddan la baabi'iyey oo waxaan ku idhi lagu shaqaystay oo lafihii la feentay oo la dhuuxay oo waxaan ku idhi maxay ahaydaytay si walba loo musuq maasuqay oo si walba loo baabi'iyey oo gudaafada ayaa horta looga tegay, oo lacagtii lala baxay oo ciidankii lala maxay ahaydaytay lacaga lagu qaadanayey oo.
Oo gawaadhidii lala baxay oo wax waliba lagala baxay ayaa diblomacy ninkaa ah oo aan maalin keliyaato xaaraan bishimahaa gelin, oo aan maalin keliyaato, waxaan ku udhi, dhiig ummad islaameed aan gelin, oo waxaan ku udhi ninkaa diblomaasiga ah ee siyaasadiisu ay qodada dheer tahay, ee ay qodan tahay, ee aan ahayn dib jir maalin walba soo istaago oo derbiyada ka soo qayliya oo ka soo caytama oo habar walba u jawaabta oo oday walba u jawaaba. Horta dadkani ma fahmi, dad isfahmi kara ma aha. Waa halkaan idiin sheegay, ubaxa gudaafad ka baxay weeyaan. Dad gudaafada oo waxaan ku idhi aan islaamnimo garanayn, oo aan soomaalinimo garanayn, oo aan siyaasad garanayn. War siyaasadduba waxay tahay soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Muuse, yay cadhagadoodina Muuse. Siyaasaddu caynkaa ma aha. Siyaasaddu ma aha ee halkii Faysal lagu xidhay maxaan dhowran caawa waa dhabe. Ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waa peace and coolness and calm. Qofku waa inuu calm yahay, waa inuu dhoolla caddeeyo, waa inuu qoslayo. Ma waxaa la rabaa been? Haa, soo qaba Xamse, soo qabo, soo xidh, hala soo qabto, hala haddaanu soo qabanaynaa. Been iyo fataadhug iyo fataalnimo, adeer. Cira ma waxaa iskuulla ugama soo bixin, diblomasina kuma soo baran. Dadka iyo diblomasigu iyada oo laysqawracayo oo laysbaabi'inayo ayaa laysu qoslaa. Aan warasaadaad wuxuu ka degay Israa'iil oy sidaa ay isugu hagoogan yihiin oy dagaal ku dhex jiraan buu ka dhex degay. In la yidhaahdo Cira haa isagooba kursiga fuulin baa lahayay, Soomaaliyuu joogaa, waa faqash ee Soomaali weyn. Waar Soomaali weyn dee maaha Israa'iil, ma aha Soomaali weyn. Soomaali dana badan ayaa isaga kaaya xidhan. Intuu la hadlo hadduu doonana Muqdisho ka degayaa. Yaa fadhiya? Cabdi Xaashi waaye, muxuu ka qabtaa magaalada Muqdisho? Muuse miyaanu ahayn kii soo qorayey? Waxaa xildhibaan maanta fadhiya inanta yara iminka maalin walba ka soo tanaagoota halkaa. Yay u shaqaysaa? Ayay u shaqaysaa? Ayay matashaa? Soomaali maxaa la isugu xuuxinayaa? War waxaan halkan kala hadlayaa reerkan Garxajis. Waxaan idiin sheegayaa, caadifad qaran laguma noqdo. Buugagii lagu soo gubtay ee xaaraanta ahaa ee qarmuunaa ee Soomaali nacaybka lahaa ee aan meella lagu tegayn ee makaaxida yar lagu cunayey, adigana lagaaga dhigayay dadka tuka cambaar leh inaad maxaydaytay la doonayo in Soomaali lagugu xoqo oo cadaawad laguu geliyo, oo shalay toole kolka laysu kaa qabta aad Muqdisho tegaysay, u baxsanaysay, eed ku soo nafisaysay, eed maxayday Buuhood la tegaysay, eed maxaydaytay dadka caa'ilada aad la tahay iyo dadka waxaan ku idhi shalay toole yaa kolka adiga laysu kaa celcelinayay, maanta in lagugu xoqo oo iyagu gooyay Sool. Somaliland jacaylku maaha dadkii Somaliland kula lahaa in la yidhaahdo waa cadawe, kurka ha laga gooyiyo, ha la soo qabto iyo ha la xiro iyo habar yaroo toorri la ordaysa. Adeer, ma aha. Ma jeclid Somaliland haddii aad dad Somaliland ka mida aad 24/7 Caynabaan ka qaaday, Burcaan ka qaaday, Keeraan ka qaaday, Qorilugud iyagaa lahaa, Oog iyagaa lahaa, awowgoodaan ka dili jiray, awowgoodaan dharbaaxi jiray. Ma taasaad Somaliland ku doonaysaa? Ma Ciraad doonaysaa inuu waxaa ku hadlo? Ma Ciraad waxaad doonaysaa inuu soo qaato maygoo idhaahdo Daarood baan awoowayaashoo darbaaxi jiray? Siyaasadda maxay tashaanida iyo waxa dibjirada iyo daydayga dariiqyada taagan. No diblomacy buu Cira ku hadlaa, ma aha nin daydaya oo shaani iyo qarmuun meelaha la taagnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, siyaasad ma aha inaad Soomaali caydo. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo garaadada soo qabo. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo Dhulbahantaan dhulka qaaday. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo Warsangari ha dareero. Ma aha siyaasad. Siyaasad maaha inaad tidhaahdo haddaanu reer Sheekh Isxaaqnay oo reer hebel baan ku duulaynaa. Ma doonaysid qaran. Markaa qaran wax la yidhaahdana uma socotid. Cirana kuma hadlo waxaa, kumana hadlo. Somalilaannimadu maaha in Soomaalida laga dhex baxoo la yidhaahdo waa cadow oo la caayo. No, Soomaali wax walbayna isaga keen xidhan. Soomaali gayaan iyo guur baynu isunay. Soomaali dad diin iyo maxay diirba wadaagaynu nahay. Soomaali waxaynu nahay dad wax isaga waxyaabo badan ay isaga kaay xidhan yihiin. Ma nihin dad la ictiraafay. Baasaboorkii Soomaaliyaynu wada sidanaa, Soomaali baynu ku joognaa meeshaynu joognaba. Marka maxay tahay Ciro laga doonayaa?
Inuu idhaahdo soo qabo garaadada waan gowracayaa inuu dhaho.
Waa inaad ii jooja qabaabka, waa aad baad mahadsantahay.
No.
Waxaynu horta ka hadlaynaa tobankeena aan u soo noqon.
Waan dhamaynayaa. Baab ii kaadi, baab ii yara kaadi.
Ha taraarixi horta, cadada iyo kula tegin.
Waxba ma ogide annaga meel walbaana lagu caayaaye joog.
Aan ku qabta maya. Maya, aan ku qabta horta, caytamin be.
Habeen walbaana lagu caayaa, meel walbo ciro lagu caayaa.
Laandheer Tee ha lagu caayay, dhegeyso. Inta dadka dheertay waa inta lagu caayaye. Qodobkiin meesha ku haynay bayn ma dhaafayno. Waxaanaad jirtaana waa runo, dadku xuduuday wada leeyihin, xuduuday wada leeyihin. Dad dhanoo innagaaba Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdaa waan tegey dalkaa.
Waad arkaysay sidii laguu soo dhoweeyey.
Hay, dhegayso, inta wasiire aynu ku leenahay, ka reesugulle ordaya, ka kale ordaya, ka Sacad Muuse ordaya, ka Habar Jecle ordaya.
Waa Ciisiya Gadabiirsay, maxaa loola dagaalami waayey?
Bal haddee
Maxaa loola dagaalami waayey?
Horta ii dhegeyso.
Abaskuuliya ee Jidwaaq maxaa loola dagaalami waayey?
Jacay, horta ii dhegayso walaal.
Maxaa adiga dagaalku gelinaya?
Ma galayna, ina dhegayso, maba gelaynay. Qodobkan meesha ku haynaa waxa weeye dembigii iyo dhakadii waxaa loo saarayaa xukuumadda cusub. Ninkaa Oog baa loo dhiibay. Haddaan been sheegaya iqabta. Xukuumadda imika jirtay Somaliland idinkama yihina, waa wada leenahay. Madaxweynaha doorateen Oog baa loo dhiibay. Oogna mushaarkii wuu kordhiyey inamadii joogay. Ceerigaabaa loo dhiibay. Ceerigaabana in nabad iyo qoryiiba waa ka soo xadhiiray. Wixii aad ka tagteen ee Kulmiya uu ka tegey ee ciidan beeleed ahaa ee faji ahaa ee colaad ahaa ee dagaal ahaa, waa nimanka keliya ee dhakada ku qaatay weeye. Cabdiraxmaan ninka dhakada ku qaatay weeye. Qastin bari baa.
Wallaahi baabo markaa mujaahid ma waxaad leedahay markaa og la qabsado baa la eedayn karaa?
Annaga markaasana la eedayn karaa, waa Cabdiraxmaan la eedayn karaa. Oog marka la qabsado ninkaa Habar Yoonis waddanka ka tag baynu leenahay. Ninkaa Garxajis waxaynu leenahay Oogna waa lagaa qabsaday, Ceergaabana waa lagaa qabsaday, dhaaf ummadda. Weliba inagu waxay odhan niman odhanayaan dhoofo Finland qabo, iyagu may odhanayn.
Baaba, way maqlaysaa adeer?
Haa.
Adeer, si guud baa horta idin salaamay dhammaantiin. Inta inoo yara qaybiyo qaab ciidanna u dhiiba hadalkan inta inoo soo koobo.
Qaab ciidan baynu dhiibaynaa waaye, adiguna ku xig markaa.
War heedhaha, miduuba anigu idin odhanaya, waa idinka tegaya.
Inanta hadalka u daaniyo baabulaayo, inanta hablaha hadalka u
Waa xadiis hadalkeedu ka daayo.